Waxaana la ballan qaadaya qof kasta oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo ka maqnaa wax dembi u leeyahay ma jiro. Waxaana la siinayaa mushaharkii 6dii bilood oo ka maqnaa.
Wax dembiya uu leeyahay ma jirto, waxaana la siinayaa mushaharkiisii oo 6 bilood ah oo aan midna ka dhinayn. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, nimankii soo goostay lafteeda jenaraal ku jiraan ayaa waxay qirayaan in meesha huwan ay tahay. Bal dhegeysayana.
Huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiinoo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoonaa.
Warcad huwantii laynagu sheegayey waad aragtaan, waxba inaguma kala qarso. Barnaamijkaasaan rabaa inaan yara faahfaahiyo. Marka hore subscribe, share dhe barnaamijka, meel fog gaadhsi adigu jamhuuriyadda. Haddii aanad ku jirin page-kana kusoo biir. Okay, horta waa arrin aada u bishaare ah. Ciidankii nimankii markii ay ogaadeen huwantii inaanay meesha waxba oolin, way soo hoobteen, waana imaanayaan. Waa mar labaad waxaan idiin sheegayaa in khilaaf aada u weyn uu dhexdooda ka jiro oo uu burburinayo maalmaha soo socda. Khilaafkaasi waxaa ka mid ah in ciidamo fara badan ay isku diyaarinayaan sidii ay ugu soo noqon lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hore hogaaminayey, khaasatan guutadii toddobaad ee taliye Mahad Cabaashe, raggii ka tirsanaa ee beesha Dhulbahante, oo welibana raba inay kusoo laabtaan. Qaar meel ay soo maraan laayihiin, qaar wada hadallo la socdo, barnaamijyo badan baa jira. Okay, dhanka kale nimankii waxaa ku dhacay dhaqaalo burbur aada u weyn. Waad ogtihiin Soomaaliya umay aqoonsan maamul goboleed, waxay islahaayeen aayar uunbaa inta maamul goboleed laydin aqoonsado lacag 100 milyan bishii laydin keenayo la odhan hawshiyihiina ku qabsada, UN-tay ka socotahay. Okay, tii way socon waayeen. Deked ma haystaan, cashuur ma haystaan, dhaqaalihii oo dhan baa dhinac kale kasta ka burburay. Puntland waa tanoo la kala teg, Somalilandna ka go'e, waxoogaygii dibadda laga soo ururiyeyna waa laga daalay, wixii dagaal lagu galay, wixii dhaawac lagu qaaday, wixii waxaas oo dhan way soo koobmeen. Xaaladuna markii ay adkaatay waxay noqotay in ciidankii mushahar loo waayo, dhaqaale loo waayo, dhaqdhaqaaqii xumaado, dalkii xaalad adag galo. Arrimahaas oo dhan markii ay noqotay, waxay noqotay in ay xaqiiqada ogaadaan dadkii, weliba khaasatan beesha Dhulbahante hogaaminayay oo leh waryaa hargeygii nagaga celiya oo maalin un Laascaanood ka dhiga 7 bilood 8 bilood ka hor sidii ay ahayd, xalku sidan wuu dhaami lahaayo, wadahadal baa iman lahaayo, waxyaaba fara badan. Okay, rag waaweyn baa iyaguna meel ay kasoo noqdaan la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid ah, rag waaweyn baa ka mid ah. Arrimahaas oo dhan baanu ognahay. Okay, taa marka laga yimaado, ciidan baa maalin dhaweyd soo dhiibay. Ciidankii markaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Somaliland arrin aada u bishaare ah bay farta ka saartay. Waxay yidhaahdeen horta kow, ciidankii ka goostay ee ku biiray xaggaas wax dembiya oo ay leeyihiin ma jirto, waana cabis. Mar labaad 6dii bilood ee ay ka maqnaayeen mushaharkoogii bartaasaa la saarayaayo. Waxaa laga yaabaa faraqabsiin fiican inuu qofkii ka helo mushaharkiisii isagoo ciidankiisii la dagaalamay oo ka soo horjeeday oo intaasoo dhan dagaal ku waday, in la yidhaahdo haddana maanta cafis baa tahay. Gobonnimo ka weyni ma jirto. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu nin kastaaba imika u soo socda. Midhaa ku biyo cabfax. Dhanka kale waad ogtihiin khilaafka Fiima Quuji maanta waa tii afka furatay, waa tii tiri tallaayay, waa tii aad ogeydeen wixii ka dhacay. Nimankii Majeerteen waa kugu soo wada xaydxaytay, cid kastaa waa tugu inanta soo cay. Okay, waad arkaysaa khilaafka ka dhexeeya warbaahintoodii iyo buuqa ka jira iyo gooja cadaalad tageen wuu hartibaan halkan ahayn ogaadeen baa halka, wixii oo dhan way soo dhammaatay. Xaqiiqada iyo biyo kaba dhibcaan waxa ah inay Dhulbahanta leeyihiin dal la yidhaa Somaliland, Laascaanoodna ay kamid tahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dad waa isdili jiray, waana heshiin jiray. Imise dagaal baa ka dhex dhacay Habar Jecli iyo Dhulbahante oo laga heshiiyey? Imise dagaal baa ka dhex dhacay Isaaq iyo Dhulbahante? Soomaaliya markii xilligii SNM-ta dagaalada ugu badan Dhulbahante iyo Isaaq bay ka dhex dhici jireen. Way dhammaatay, waa laga heshiiyey. Maantana sidii oo kale heshiis baa loo hayaa, gogol ballaaran baa loo fidinayaa, waxay tabanayaan dhanba farta laga saaraya. Kow, ciidamadii in horta lagu soo celiyo magaaladii Laascaanood, in la qabto, in huwanta iyo balaayada iyo qashinkii qashaabiirta saa looga saaro, in wixii la yidhaha waar wixii dhintayna inaga dhintay, wixii dhaawacmayna aynu daweysano, magaaladeennii aynu dhisano, Dowladdii hoose iyo nidaamkeegii, maayirkeegii, waxeegii hala soo celiyo, barasaabkii hala soo celiyo, ciidamadoodii fadhiisimadoodii hala soo celiyo, dadkiina ha lagu soo celiyo goobahoogii. Waa barnaamijka socda ee hadda laga shaqaynayo. Intaa kadibna wadahadal intaa ka ballaadhan loo dhigay garaadadii, guddida 45-ka, nidaamka wax layskugu yimaado, la yidhaahdo waar cad go-an ood Somaliland ku leedihiinoo sax, oo la yidhaahdo intaasoo xildhibaan baa gobolka Sool ka tartamaya oo intaasaa soo baxasa, intaasaa guurtida idinku jiraysa, intaasaa wasiirada aad qaadanaysaa, intaas war cad oo lagu kala tago. Wabilaahi towfiiq lays yidhaahdo. Intaa kadibna Dhulbahante uu qiro wixii ka maqnaa, xaqiiqadii ogaado. In badan buu islahaa Dhulbahante hadduu midoobo Daarood baa iman. Huwantii iyo khuraafkii la gelinayay iyo raggii Somaliland nacbaa ee u soo dhex marayay maanta xaqiiqaday ogaadeen. Jamhuuriyadda Somaliland taa ka dhulkeega oo ka maqnaan doonta dhimashii ka xigaan dhammaantii. Dhulbahantana waa dad dhulka iyo dadkaba Ilaahay ku beeray Somaliland, weligoodna ka tegi maayaan. Ilaahay baana meel wada dhigay Isaaq iyo Dhulbahanta. Somaliland waa Somaliland, Isaaq male, Samaroon baale, Ciisaale, Dhulbahantaale, Warsangeli baale, Fiqishini baale, Suraale, Madhibaan baale, cid kasta oo reer Somalilandna midna laga maray. Sid bursiga Isaaqu samaynayo waxyaabaha wadan waxaana waa laga xisaabtamaya, waa laga heshiinaya. Arrimahana way dhib yar tahay sida loo xalinayaa, oo waxaan afbaa soo duubanaya, ciddii soo duubanaysa waad arkaysaa. Maanta waa ka abwaanjaacanka iyo ciddii shay way iska xadtahay. Intaasoo inan baa intii dabada xaqiiqada maanta ma in sidaa wax loo qariyo la yidhaahdo waar yaan la dhaqaaqin, yaan la ina sheegiyo cadowgii naga faa'iidaysan, waa la akhriyo, mise xaqu sida uu yahay? Xaqu sida uu yahay waynu ognahay. Dhowr boqol bay maraysaa dhimashada aan la garanayn ciddishay magaalada Laascaanood oo keliya. Buuhoodlay ka dhacaysaa, waa la isla dabaqay. Midna ogsoono, nimankii Daarood ama Harti ku lahaa magaalooyinkoogu waa nabad, doorashay iskaga jiraan, baadhi bay iskaga jiraan. Waa kuwaasoo sidaa intay dee nimcadaas jaqayaan bay sidaa dee u dabaalanayaan. Garoowe waa nabad, Dhulbahantood baa u qaxay, guryihii baa lagu qaaliyeeyey. Bisha kowdeeda lagama sugo waryaa, $100, $80 suuq bay ka heleen. Ilaahayow Laascaanood ku wad bay yidhaahdaan. Boosaaso waa taasoo camiran, maa laga qaxay? Waa maya. Baran maa laga qaxay? Dagaal may gashay? Mid kastaba Isaaqintaasuu jiraa. Ceerigaabay degan yihin, Dhulbahantaa degan oo waxa deganayaan Warsangeli. Buuhoodle intaa Isaaq isku jiraa. Miyaa laga qaxay magaalooyinkii Soomaalida Daaroodee kale? Maya. Sow Laascaanoodun maaha. Reer Laascaanoodow, taladiibaa idinka yar hoostay, dadkuna way qaldamaan. Idinkuma caruurtiinii qaxiyey, idinkumaa dadkiinii dhibaateeyey, idinkunbaa yaa Daarooda iyo sheeka aan loo joogin keenay. Maantana talada waydin garan, taladii shalaytooda inaga yar hoostay maantaynu garan. Isku keenkeena hawshaasina saasay ku lan tahay. War barnaamijka sheergaraya, meel fog gaadhsiiya. Aad baa idin salaamaya.